Isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisan Fila.
Okay.
Caalamiga mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay, ma jirtay wax ka soo urayay Luul korkeeda?
Awkaate, dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mid a wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada lixaad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa dhakhaat ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas. Racfaanka maxkamadda racfaanka wey haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo, wax gaasa kama ureynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas. Gabadha Faadumo ah dhakhtarka ku xig.
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa yaqaano sababta ay u dhimatay Luul lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno
Timaado isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhakhaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso. Haddana
Maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya?
Xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxayna ku joogtay dhaqaalay ku joogtay.
Warkaagu dhakhtarku been buu sheegayaa miya?
Dhakhtarka wuxuu samaynayaa difaacuu samaynayaa waayo warkayga. Taas marka ma ahayn in asaga la weydiiyo, waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go'aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhakhaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu saari karo ayay ku dhaqmayaan. Sidaasi darteed go'aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin.
Okay, culayska saaran dhakhtarku iska qaadayo muxuu yahay, awkaate?
Waxaa imaan karta, mudane guddoomiye, negligence, taxadar xumaa imaan karto. Sababtu waxaa waaye Lul qaybta daawaday ahayd ciladeeda in la daaweeyo. Haddana laba waxay ku sheegeen, waa kusoo celcelin, caabuq, waxaan dhihi lahaa fuuqbax iyo pressurekeeda oo hoos u dhacay. Labaduna ma aha labo sababi karto geeri. Sababtu waxay tahay haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeriyuu sababaa, laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cillad intaasi ay ku timaado, isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yidhaahdo cilladaasay qabtay, maalintii ugu dambeysana way ku dhimatay, waxa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah. Waa la heli lahay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay u dhigayaan.
Waxaad sheegtoo kale doodaada ka mid ahayd Luul khatarba kuma sugnayn. Markii dhakhtarka la geeyey waxaad sheegtay inay khatarba ku sugnayn. Khatarta inay ku sugnayn Luul seed ku ogaateen idinku?
Mudane guddoomiye, inayan khatar ku sugneen waxaa caddaynayo dhacdadii dhacday ee laga wariyey markaan ku jirnay garmaqalada. Luul waxay ka lugaysay gurigeedii, qolka guriga ay deganeed, waxayna gaartay Faadumo gurigeeda oo dariskii ah. Labada guri waxaa u dhexeeya 20 mitir waddo ah oo aada u weyn. Ruux dumar ah, lix caruura wadato, inay lugayso oo ay dariska u tagtay albaab ku garaacdo oo ay dhahda icaawin, ma jirin khatar. Sababtu waxaa waaye hadday khatari jiri lahayd lagama maarmi lahayn ambulance.
Midda xigta, hadday khatari jiri lahayd, guriga Luul ay deganeed iyo Siid Cali ay deganaayeen dhinaca koonfurta ah waxaa ka xigo isbitaal loogu magac daray Siyaad Hospital. Isla markiiba waxaa la gaarsiin lahay Siyaad Hospitalaa la gaarsiin lahay, halka 14 block oo block kastaaba uu leeyahay, laba blockba ay u dhexayso waddo la gaarsiiyey. Bajaaj ku fadhiisatay, kortay, hadlaysay, khatari kuma sugneen. Khatar waxaa la dhahaa marka qofka la qaado oo bareelo lagu qaado ama qaado gaariga emergency-ga ah oo nine oo ambulance ah. Laakiin mar haddii ay mooto kortay, gaartay, hadal iyo tacaamul ay samaynaysay, ma jirin khatar ay ku sugneed xilliga asaga ah. Laakiin isbitalka ayaa wuxuu sababay inuu gaarsiiyo khatar.
Okay, asbaabtiina kale waxaa ka mid ah ood soo qaadatay inay ahayd in la aado oath oo la dhaariyo. Eedayaa la dhaarinaya horta? Maxaase lagu dhaarinaya marka la aadayo oathka, marka la aadayo?
Okay, mudan guddoomiye, waxaa waaye markii la heli waayo qofka dembiga keensaday ama la arki waayo faldembiyeed inuu dhacay, shakina uu jiro meesha ayada ah.
Hadda qofkii falka geystay miyaa la la'yahay?
Falka geerida.
Falka geerida wixii sababay waa la garanayaa, waa taynu ka hadlayna, laakiin falka geerida sababay ujeedku siduu doonaba ahaadee, ciddii sababtay miyaa la la'yahay?
Maya, waxaa la la'yahay cid samaysay fal gacanteeda ku samaysay fal sababay fal geeri ah. Fal geeri ah qof sameeyey ayaa la la'yahay. Ee lama la'a in Sid Cali uu guri gubay, lama la'a shidaal soo qaatay.
Okay, yaa la dhaarinayay? Si maxaa lagu dhaarinayay? Su-aasha haddiiba la aado arrintaa, haddii la aado dhaar baa ka ratimaysa.
Oathka dhaarta ka ratimaysa waxaa waaye waxaa la dhaarinaa cidda.
Maya, cid halkan casekan aynu u fadhina yaa la dhaarinaya haddii maxkamaddu aado ka soo qaad?
Dhibanaha dhaarta la siinaa. Haddii dhibanaha dhaarta uu soo ridiyo, waxaa loo celinaa eedaysanaha.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, waxaad sheegtay eedeysane Sayid Cali inaanu rabin inuu dhib geysto. Sayid Calina wuxuu sheegay inay xaaskiisana isdagaaleen, shidaalna soo gatay, gurigana dab qabadsiiyey, goor habeenay ahayd, 10kii habeennimay ahayd, caruur baa joogtay, dab baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay? Dad baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay marka uu dabka qabadsiinayay guri la hurdo 10kii habeennimo, caruur iyo xasay hurdaan?
Sid Cali wuxuu rabay
Maxay niyadiisu ahayd? Muxuu rabay inuu sameeyo?
Niyaddiisu waxay ahayd sida uu u sheegay Luul, ayaduna ay ogeyd inuu alaabtii guriga u tiilay uu gubanaya. Mar hadday tire nin baan ku guursanayaa guriga ee albaabkaad ka baxaysaa ifur. Sid Cali marka ujeedkiisa waxay ahayd oo intaasoo dhan uu u sameynayay, natiijadani way dhacday, alaabta ii taalaan gubanayo. Ma ahayn marka qof qarsaday ama raadinayay inuu dhibaato qof u geysto, ee waa ay ogeed. Albaabka markuu ka baxay waxaa imaan karta in laga xirto, waxaa imaan karta telefon in la waco, waxaa imaan kara dariska in loo cararo, intuba waa imaan kareen. Waxayna tusaysaa marka annaga ka qareen ahaan inaysan jirin ujeeddo ah inuu waxyeeleeyo xaaskiisa Lul.
Markaad guri la hurdo oo 10kii habeennimo aad gaas soo qaado ee aad dab qabadsiiso, aad joogto gurigii in la hurdo ama la joogo, dhibka ka dhici kara intuu leegyahay ma qiyaasi karin may ahaayeen, Sayid Cali?
Horta mudan guddoomiye, waxaa imaan kara Allahu aclam, Ilaah baa caalim ku ah, laakiin guriga ruuxiisa waxaa ku noolaa oo joogay lix caruura.
Markaad 10kii habeennimo intaad gaas soo gado, dab aad soo qaadato, guri la hurdo aad qabadsiiso, dhibka ka dhalan kara qofka caadiga ee miyirka qabaa ma garan kara miya?
Wuu garan karaa, laakiin markii gaaskii uu doontay ee uu soo qaatay ee uu qolka gubayay, qolka waa marnaa, cidi kuma jirin. Markuu ugu yimid qolkeeda oo u sheegayna, ma filaynin asaga inay dabamarayso ay aadayso, isagoo ku yiri alaabtaada ka qaada inta.
Qolku soo guri kama mid ahayn?
Qolku wuxuu ka mid yahay guriguu ka mid yahay.
Dabku markaa inuu faafi karo oo gurigaas oo dhan gaari karo, xataa lixda caruurta ah iyada iska dhaafay, uu lixdaba xataa dili karo, soo ma garan karin?
Waa gaari karaa, wuuna garan karay, laakiin mararka qaarkiis qolkuu ku ekaan.
Yaqaano sababta ay u dhimatay Luul lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno
Timaado.
Isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhakhaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso. Haddana
Maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya?
Xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxayna ku joogtay dhaqaalay ku joogtay.
Warkaagu dhakhtarku been buu sheegaya miya?
Dhakhtarka wuxuu sameynayaa difaacuu sameynayaa waayo warkeyga. Taas marka ma ahayn in asaga la weydiiyo, waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go'aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhakhaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu saari karo ayay ku dhaqmayaan. Sidaasi darteed go'aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin.
Okay, culayska saaran dhakhtarku iska qaadayo muxuu yahay, abukaate?
Waxaa imaan karta, mudane guddoomiye, negligence, taxadar xumaa imaan karto. Sababtu waxaa waaye Lul qaybta daawaday ahayd ciladeeda in la daaweeyo. Haddana laba waxay ku sheegeen, waa kusoo celcelinay, caabuq, waxaan dhihi lahaa fuuqbax iyo pressurekeeda oo hoos u dhacay. Labaduna ma aha labo sababi karto geeri. Sababtu waxay tahay haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeriyuu sababaa, laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cillad intaasi ay ku timaado, isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yidhaahdo cilladaasay qabtay, maalintii ugu dambeysana way ku dhimatay, waxa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah. Waa la heli lahay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay u dhigayaan.
Waxaad sheegtoo kale doodaada ka mid ahayd Luul khatarba kuma sugnayn. Markii dhakhtarka la geeyey waxaad sheegtay inay khatarba ku sugnayn. Khatarta inay ku sugnayn Luul seed ku ogaateen idinku?
Mudane guddoomiye, inayan khatar ku sugneen waxaa caddaynayo dhacdadii dhacday ee laga wariyey markaan ku jirnay garmaqalada. Luul waxay ka lugaysay gurigeedii, qolka guriga ay deganeed, waxayna gaartay Faadumo gurigeeda oo dariskii ah. Labada guri waxaa u dhexeeya 20 mitir waddo ah oo aada u weyn. Ruux dumar ah lix caruura wadato inay lugeyso oo ay dariska u tagtay albaab ku garaacdo oo ay dhahda icaawin, ma jirin khatar. Sababtu waxaa waaye hadday khatari jiri lahayd lagama maarmi lahayn ambulance. Midda xigta, hadday khatari jiri lahayd, guriga Lul ay deganeed iyo Siid Cali ay deganaayeen dhinaca koonfurta ah waxaa ka xigo isbitaal loogu magac daray Siyaad Hospital. Isla markiiba waxaa la gaarsiin lahay Siyaad Hospitalaa la gaarsiin lahay, halka 14 block oo block kastaaba uu leeyahay, laba blockba ay u dhexayso waddo la gaarsiiyey, bajaaj ku fadhiisatay, kortay, hadlaysay, khatari kuma sugneen. Khatar waxaa la dhahaa marka qofka la qaado oo bareelo lagu qaado. Fal dil ulakaca, dilka ulakaca ah, qodobka 434 marka la isticmaalayo waxaa muhiim ah oo aad aan u sheegnay rabitaan inuu jiro. Hadduusan marka rabitaan jirin ee ayan rabitaankiisa ahayn inuu cid wax gaarsiiyo, gadaal waxay ugu laabanaysaa 68-dii xeerka habka ciqaabta oo qiraalka ahay, meeshaasuu ku baaba'aa. Tan kale, racfaan qaadashada naftirkeeda waxaa ahaan lahayd mid istaagan ee aanan loo isticmaali karinba dacwaddan ayada ah inaan racfaanna ka qaadano, maxkamadda sarena cabasho usoo aadno. Meesha ayada ah marnaba kuma guulaysanin xafiiska xeer ilaalinta inuu soo hordhigo ama uu soo baldhigo cadeymo uu tilmaamay. Cadeymo hal shay ama hal maado oo caddeyn ah oo la tilmaamay ma laha. Tan ugu muhiimsan marka waxay tahay Oo maskaxdan in lagu haayo ay tahay. Maxkamadda gobolka markii aan joognay, xukunka maxkamadda gobolka bogga 18aad waxaa lagu baabi'iyey gebi ahaanba markhaatigii maxkamadda ay dhegaysatay, oo weliba lagu sheegay in ayan ahayn dad ka mara kacay falkii dhacay, balse ay ahaayeen dad dhegaystay oo wax la soo wariyey maxkamadda horteeda ugu sheegay, laakiin ayan ahayn marag wax arkaayay ama wax maqlaayay. Sidaas darteed maxkamadda racfaankane haddii ay tiri waa ku raacay, waxay ayaduna baabi'isay sidoo kale dadka ayaga ah. Faadumo iyo dhaqaatiirtiina midkoodna ma sheegin. Faaduma ugu dhoweed. Faaduma waxay dhagaheedu ku maqlaysay "Eedo iyo caawin, eedo iyo caawin, caawinaadaan rabaa." Luul ma ahayn qof hilmaami karay dhibka loo geystay ama dhibkii saarnay ciddii u geysatay. Dadkuna ma ayan ahayn dad keeni waayey inay su-aasha ayada ah weydiiyaan. Hal qof oo bini aadan oo la hor keenay maxkamadda horteeda oo ku dhawaaqay yiri "Ana arkay," macnaha ayadaa ii sheegtayna ma aysan jirin. Intaas marka waxaa waaye inta aan rabo in caddeeyo, inaan caddeynaan la jirin, inaysan jirin marag iyo inaysan jirin qiraal, saddexduba. Taasaa keenta marka in la aado qariinada. Qariinadana waxaa waaye baab kaley leedahay oo waxaa procedure kala loo marayaa. Halkanna waxaa waaye xeerka habka ciqaabta qodobkan markii lasoo qaato waa in procedurekii la rabay in lasoo maro. Qareenka xeer ilaalinta waxay tiri ma jirin qodob ay tilmaameen in uu gaf ku ahaa ama gaf ay samaysay maxkamadda racfaanka. Curinta 434 xeerka ciqaabta waa in la helaa procedurkii la rabay in lagu soo gaaro. Dhammaan waa wada baaba proceduradii la rabay. Macnaha garmaqalka markii la galo, su-aashii la weydiiyey eedaysanaha ma galin uu ku jawaabay. Cadeymankii xafiiska xeer ilaalinta 114 xeerka habka ciqaabta la rabay inay soo baldhigaan waa ku hungoobeen, waxba ma keenin. Taasi marka waxay keentay in 115 lagu dhammaystiray dacwaday ahayd. Intaan inaan soo gaarna ma ahayn. 115 xeerka habka ciqaabtana horaan uu sheegay, wuxuu tilmaamayaa uu keliya caddayn la'aan inay jirtay oo ayan ku filneen waxa xafiiska xeer ilaalinta uu la yimid. Mar haddii maxkamaddii gobolka ugu horreysayba ay baabi'isay ee maragyadeedii, haatanna aan la xusin marag lagu xusin xukunka racfaanka maxkamadda, waxaan kusoo kordhin lahayn intaas, xafiiska xeer ilaalintana aan kaga jawaabi lahayn. Waa mahadsan tahay.
Maxkamadda waa mahadsan tahay, guddoomiyaasha dhammaantood. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto xeeraalyaha sharafta leh waxa uu sheegay. Wuxuu sheegay, aniga ma dhihin hadaya macnaha qariino oo dhan daliil ma ahan ma dhihin, laakiin waxaan dhahay qariino keligeed oo wax kale la jirin lagama soo saari karo qisaas. Madhab qabaa ma jira, taasaan ka hadla bis. Mudane guddoomiye, xukunka annaga aan raftaan ka soo qaadanay wuxuu ku dhisan yahay waxa waaye qaraa'in iyo hadalkii qiraalka dabka inuu sheego qiraal ku yahay, ee qiraal ku maahan 434. Dabka inuu shiday oo isagu uu sheegay taas dood kama taagna. Doodeenna dhanna waxay ku salaysan tahay sifada falka naloo haysto oo 434 oo gabadhan Allah u naxariistee dhimatay, dabkaas ay ku dhimatay sida dhakhaatiirtu ay leeyihiin muxuu sifo qaadana. Annaga dhakhaatiirtaa la keenay, dhakhaatiirtu waxay sheegi karaan kaliya war dabkan ma loo dhinto mase looma dhimana sheegi karaan, wax kale ma sheegi karaan. Qofkan waxay ayadoo weliba ku salaysan tahay khibradda uu leeyahay shaqadan. General surgery ahaa ninkii hore la keenay oo loo geeyey, waxaana shaki ku jirin maantii gabadhu dhaawacu gaaray iyo maantay dhimataba inay kasoo daraysay tartiib tartiib ilaa ay kaga dhimato.